Uu ka gubto ayaa maaragtay dhegahayna ku dhacay. Caalamulislaamina meelo badan ayaa dareenkaas laga qaaday, calaa mustawa duwal wa calaa mustawa shucuub. In laga xumaado munkar aad u xun ayaa ka soo furay madaxda ee Faransiiska, aad iyo aad u fool xun oo laga yaababa zamanadan inaan la maqal. Waxay taasoo caddaynaysaa arrintii ay soo celceli jireen oo reer galbeedku soo celceli jireen, xuriyat alqowl, xuriyat addiin, xuriyat alcaqiida, كل هذه الأشياء سقطت هذه الأساطير كلها. Wee maxaa dhacay oo intaas gaarsiiyey? De waxaa gaarsiiyey waxa ku jira alxiqd dafiin aladi kaana fii suduurihim aa banaanka usoo baxay. Ilaahay baa banaanka usoo baxay. Waxay dhihi jireen annagu waxaan ogolnahay xuriyat addiin, xuriyat alcaqiida, xuriyat alqowl. Yah, innaga maanta haddii la fiirsho waddanka Faransiiska wuxuu kow ka yahay wadamada haysta diinta Kirishtanka ka mid yahay. Weliba tawra yani maxay ahayd taasina masiixiyada kow, yani waxaa lagu tiriyaa kanaa'ista ugu badan meeshay ku taallo waa Faransa, Ingiriiska iyo meelahaas. Haddaan muslimiinna waxaan rumaysannahay dhammaan diimaha Ilaahay soo dejiyey caza wajal inay xaq yihiin. Inta kutub soo Ilaahay soo dejiyey iyo intii nabi Ilaahay soo diray ba in la rumeeyo oo la raaco inay waajib tahay ayaa diintaynu nafaraysa. Dabcan Nabiyullaahi Muusa waan ogsannahay waxaa lagu soo dejiyey Tawraa. Nabi weyn oo casiiza weeye, shanta nabi ee lagu tilmaamay ulilcasmiga ka mid yahay. Haddaan la rumayn Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan rumaynin Nabi Muuse ama kitaabka Tawraad ah bijumlatihi, kitaabka waa la xarifay, laakiin haddaanan la rumayn, qofkaan rumaynin waxaa weye diinta Islaamka banaanka ka yahay. Waxaa lamida Nabiyullaahi Ciise oo Injiil lagu soo dejiyey. Haddaana Nabi Ciise muslimiintu aysan rumayn oysan qaadan inuu nabi Ilaahay yahay, ululcasmi ka mid yahay oo Ilaahay soo diray, haddaa kitaabkii lagu soo dejiyey oo Injiilahay aanna rumayn bijumlatihi, kafirmana markii la xarifay ka bacday, laakiin asaliyad hada alkitaab haddaynan rumaynin, qofkaan rumaysnayn banaanka diinta ka yahay, asigoo kitaabka Qur-aanka tuuro kale la mid ya. Kadalika nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam wixii rusushii ay la yimideen unbuu la yimid, wax kale oo ka duwan ma jiraan. Nebi la aflagaaday karo ama la caayi karo ama wax laga sheegi karo ama kitaab munazala oo Ilaahay soo dejiyey oo la caayi karo oo wax laga sheegi karo ma jiro. Xurriyatul qowlku dhab hadduu ka yahay, waxaa la rabaa inay yidhaahdiin annaga waa noo saman yihiin nebiyaalka, annaga waa noo saman yihiin diinuhu, annaga waa noo saman, waxba u geysamayn. Laakiin in la taarget gareeyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida maaragtay hadda Alla ku rooyahay culimmadu ay sheegtay in Nabi Maxamed wax laga sheego horaa looga sheegi jiray, horaa wax loo weydi yani oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhibi jiray, soo ma arkaysa? Haddana haba yaraatee wax ay ka nusqaanayayso in ajirkiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay ku siiyey Nabi Maxamedow mid weyn oo weyni badan u ahaada. Wax intaa ka dambeeya qof wax ka tari kara amba wax ka waxay kara midna ma jiro. Waxaa weeye inaan laakiin difaacno oon sheegno waxa nooga aadan dadkaa aflagaadaynaya, yah, inaan sheegno ayaa culummada maarij ku ah. Nabigaynu waa kaas, dariiqiisa waa kaas: aladiina yatabicuuna الnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa. Soo ma arkaysa? Waxay nabigi sidaas ahay oo macruufka farayay oo munkarka way ogaayeen. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil, Tawraad iyo Injiil labadaba way keelayaan Nabi Maxamed. Marka baaraka Allah fiikum, intaasaan rabnaa inaan marka ku sheegno. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Qof kastana waa ku waajib inuu difaaco. Assalaamu calaykum.
Ka Ilaahay gaarsiiyey aayaddii hadda sheikha uu akhrinayo, wakaana fadlullaahi calayka cadiiman, Ilaahay uu ku yidhi cid wax ka qaadaysaa ma jiro, laakiin qofkii isagu u geysta dulmi iyo nusqaamin isagay u taallaa. Waxaan leenahay shucuubta Faransiiska Iyo shucuubta masiixiyiinta oo dhan ama yuhuud ha noqotee aan muslimka rumaysnayn, waxay ogaadaan waxaad Nebi Moxamed aad ka qaadi kartiin ama aad ka dhibi kartiin lama arko diintiisii iyo diintiisana. Laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah maantay in lagu sameeyo muqaadaco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kastoo ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda. Muslimiinta saasaan kula talinaynaa. Dadka Soomaalidana waxaan kula talinaya ama dadka muslimiinta oo dhan, diinta islaamka inaad saluuga ka qaadiin. Saluuga diinta waa saluugsanahay, saluuga in laga qaado oo aan diinta la saluugin oo lagu qanacsan yahay oo ay tahay kitaabkii ugu fadli badnaay kutubihii Ilaahay soo dejiyey ugu dambeeyey lagu khatimay, inay saa u qaataan, bartaan, ku dhaqmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic faqalbih, wadalika adcafu liimaan, ow kama qaal. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam in wax laga sheego oo suuro xun oo aan qolmin lasoo saaro waxayna tusaysaa kalaya nebiga wax u yeeli mayso, laakiin ayaga niyo xumadooday keenaysaa. Marka waxay tahay ummad kastaa luqaday taqaanaa lagula hadlaa. Waxaan walaalaha muslimiinta ah ama Soomaalida ah u soo jeedinaynaa luqada ay fahmayaan Faransiis waxa weeye badeecadooda in muqaataco lagu sameeyo aan la gadan. Luqada ay fahmayeen inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama ayaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan. Waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, in ay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayna, liannahu Holland baa laga soo bilaabay nebiga caydiisa iyo waxaas. Xataa ninkii bilaabay wuu islaamay, diinta islaamku soo galay markuu arkay dhibka badan oo ka jira iyo xujooyinka cadcad kulli markuu arkay wuu islaamay, wuu ka laabtay wixii hore uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan oo yidhaahdaan muslimiintaan la heshiinaynaa oo dhibka waan ka baxaynaa. Muslimiintu 1.5 milyaar baa lagu sheegay, intaasi badaaca dowladeed hadday gooyaan barqadii bay fallisayaan oo lacagtu ka dhammaanaysa. Marka waxaan leenahay muslimiintu nebiga iyo diinta ha loo heeliyo oo qiiro ha la muujiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Aflagaadada iyo suurooyinka xun oo islaamka ay ka bixiyeen dadkaas sheeganaya mas-uuliyadda oo ugu weyn ninkaas Macron la leeyahay oo Faransiiska xukuma iyo wixii ku fikir ah. Sida culammadu u sheegeen, ma raba hadal badan inaan ka yaraa meesha, laakiin waxaan rabaa inaan afar arrimood oo kooban ishaaro. Arrinta koowaad horta waxa waaye nacaybka iyo cayda iyo aflagaadada nabiga sala allahu alayhi wasalam gaaladii laga soo dhex saaray baa bilowday, weligeedna waa socotay. Islaamkana cizi iyo sharaf iyo horumar unbay u kordhisay, weligeed ma nusqaamin. Marka waxay tusinaysaa xaqdiga iyo siday culimmadu u sheegeen cadownimada ku jirta mooyaane ma aha wax islaamkana wax ka dhibaaya. Kuwa isleh ee islaamka suuro xumeeya si looga kala cararana ma ogey islaamka kullamaa lala dagaalamo ama la caayo ama la aflagaadiyo waa kusii fidaa. Taas horta inaan caddaynaan rabnaa. Allah subxaanahu wa tacalana qur-aankiisu wax badan uga hadlay. Waxa lala dagaalamaayo waxa weeye maaragtay shaksiga nabiga ma aha sal allahu alayh wasalam, inamaa waa risaaladan qiimaha badan loo xambaarsan yahay. Qaala tacaala: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qur'aankii nuurkiisii iyo awooddiisii iyo sunnada nabiga sal allahu alayh wasalam iyo islaamkii oo adduunka ku fidaaya, maa balaga alleylu wannahaar, sida nabigu noo sheegay sal lla ly slam, ayay dhibsanayaan, waa ka gubanayaan. Marka waa intaase nabigu wax suurada xun uu yeelan kara ma jirto. Axsana allahu khalqahu wa khuluqahu, ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa u hagaajiyey. Waxaana qirsayn ninkii Maraykanka ahayo kitaabka alifay almi'at arijaal alcudamaa, macnihiisu saas ahaa, 100-ka rag ee waaweyn ee caalamka saamaynta ku yeeshay, isagoon diinta islaamka rumaysnayn number one isagoo ka dhigay, kow isagaa laga dhigay, Nabi Ciisena oo lagu labeeyey, Karl Marxna watuu ku saddexeeyey. Marka gaaladii baa qiraysa kuwooda aqoonta le, kuwooda yani xoogo insaafka ama maaragtay cadaaladda ku dambayso, inuu yahay alrajul alawal fi lcaalam, akhlaaq iyo nidaam iyo dowlad aqoon. Diinteena islaamkuna waa dowladda diinta la timid, dowlad madaniya oo casri ah oo weli reer galbeedka xataa aysan gaarin xuquuqaha ay bixiso iyo siday wax u nidaamiso. Marka taas midda koobaad waa inaa ishaaraan rabay. Marka colaadaas annaga Soomaali haddaan nahay, maadaama dowla islaamiya sunniya muxaafida aan nahay, shacab iyo dowladba.
Aad baan u inkiraynaa, waana ka soo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto, shanta qaarood ay ku fidsan tahay, mowqifkaas culammadu ay ka qaadatay inay ka wada qaadataan rajaynayna, waana ka qaadatay. Taas qodobkooda. Qodobka labaad waxa waaye fikirkan cunsuriga ah ee Islaam nacaybka ah waa fikir ay xagjirka reer galbeedku ay fidiyaan. Marka si aan cadaalad u samayno dadkan shucuubta reer galbeedka ama shucuubta masiixiyadda la yidhaahdo oo tirada badan oo hadda 700, 800 oo milyan ka badan, haddaysan milyaarba ka badnayn, waxa weeyaan in badan oo kamida, gaar ahaan kuwooda waxbartayo, dad waxay u badan yihiin islaamka aan haysan, laakiin ku dhex jirka iyo la noolaashada iyo xuquuqaha caamka iyo bulshooyinka iyo diimanka iyo waxyaabahaas kaleeto aan colaad badan ku hayn oo madaniyiina ay u badan yihiin. Runtii taasna waxaa qiraya dadkii ku dhex noolaa oo Soomaalida ahaa, oo annagu ma tegin waddamadooda, laakiin dadkii tegay baa noo qiray. Waana ka muuqataa inay xorriyaad badan ay bixiyeen oo wax badan oo maaragtay samafala ama iyagoo markaas khadamaada ay u samaynayaan dadka soo gala. Waxyaabaha wanaagga ay leeyihiin marka, ama dadkooda wanaagsan, Sheekh Bashiir sheekh, dadkooda aan dagaal ku hayn muslimiinta iyo islaamka, in diintaas waa gaale in la yidha dhinac laga maro sax ma ahan, cadaaladdana ka mid ma ahan. Dowladda islaamkana ma samayn jirin iyo shucuubta iyo saxaabada nabiga sal slam. Waad ogtihiin oo yuhuud iyo nasaara waxay ku noolaayeen dowladda islaamka dhexdeeda ku noolaayeen, iyo kuwo kaloo diiban kala haystaba, xuquuqda muslimiintu leeyihin oo kale ayayna lahaa jireen. Lahum ma lilmuslimiin wa calayhim ma cala almuslimiin, xuquuq la yidhaha jirta. Marka taasna waa inaan kala saarno, maxaa yeelay dadka mutadarifiinta ah oo iyagu cunfiga iyo cadownimada ka samaysan ayaa akhdaa'da ay gelayaan cunsuriyiinta reer galbeedka oo hadda noqotay dacaayad kambeynay noqotay lagu kambeyn gareeyo, oo xisbiyada cunsuriyiinta ah oo qarbiga hadda ku soo fidaya nacaybka islaamka iyo ciriirinta muslimiinta iyo dadka soo galootiga in lala dagaalamo, iyagoo xataa muslimiinka qayrkood u fiirin ayay ku kambeyn gareeyaan. Kan hadda hadlayo Faransa xukumana, Cameronna, waxyaabaha hadda dawaaficda ugu waaweyn oo ku kalifta waxaa la leeyahay taasaa ka mid ah, oo xisbigii haweeneydii hogaaminaysay buu rabaa inuu cunsuriyadda kula tartamo si oo isaguna cod uga helo. Marka in marka islaamka caydiisa lagu kambeyn gareeyo ama kambeyn laga dhigto siyaasadeedna wax shaqayn kara ma aha. Taasna marka waa inaan ogaanaa oo mowqif adag laga istaagaa cunsuriyiintaas iyo kuwa siyaasiyiinta hadda ku biirana dadka muslimiinta ay toosh ku shidaan oo lala dagaalamo, codna aan la siinin, ummaddana maaragtay looga digo, kuwooda madaniyiinta oo nabad ku noolaashada oo tacaayushka aaminsanna lala noolaadaa si wanaagsan oona la isku dhex darin oo aan dhinac laga marin. Qodobka ugu dambeeya on raba inaan ishaarana wuxuu yahay, ama labada qodob ugu dambeyso tawsiyaadka ah, waxa waaye sida culimmada iga horreysan u sheegeen, annaga muslimiin haddaan nahay guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, ummadda afka Soomaalida ku hadasho meel kasta adduunku nool, maxaa nooga aadan arrintan? Waxaa nooga aadan in colaadda iyo nacaybka ay u muujiyeen gaaladaas islaamka hadda ma bilaabaan. Ilaahay baa la aflagadeeyaa maalin kasta. Qur-aanka waad ogeed, Salmaan Rushdi aa bilaabay, gabadhii annaga naga ridoodayo ayaan xirsiyeeda waad ogeed, kii soo islaamayo Swedishka ahay, kuwo kale, kii qur-aanka gubayood ogeedeen oo meel walba lagu sawiraayo, maaqa Norway iyo Finland meel joogay, Sweden. Waxaas waa madaahir cadaa oo dad cunsuriyiina ay fidaan. Finland kii ku laayay masaajidka ummadda ku laayay. Marka waxaa la doonayaa, inkastoo ra wasaaradda Finland ay mowqif fiican ka qaadatay oo New Zealand, sorry, New Zealand oo mowqif fiican ay ka qaadatay, marka waxaa la doonayaa marka in dadka muslimiinta ahu ay arrimahan ku bixiyaan inay diintooda ku dheganaadaan oo ay shareecadooda ku dhegaan, dowlado iyo maaragtay isay u leeyihiin iyo shucuubba, oo nabiga maxabadihiisa la fidiyo, dacwada islaamka la fidiyo, siirada nabiga la fidiyo sal Allahu alayhi wasalam, axaadiistii faraha badneed oo akhlaaqdiisa ka hadlaysay inta la aruuriyo, buug af Soomaali lagu qoro, af Carabi lagu qoro, af kasta lagu qoro, la fidiyo si ay dad badan ugu soo islaamaan nabiga markay akhriyaan sal siiradiisa. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa soona jeedinaynaa weliba dadka ka shaqeeya in muqaadaca lagu sameeyo muntajaadka oo Faransiiska ka soo baxa, wixii Faransa ka soo baxo o dhan ay soo saaraan, waa in darsigaas la diraa oo la xanuujiyaa. Waxaa kaloo laga maarmaana ama aad u mudan madaxda caalam alislaami oo uga horreeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, runtii madaxweynaha Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga oo casiiska ah, mowqifka uu ka qaatay musharafkaana waa hambalyaynayna culamada Soomaalida haddaan nahay. Sidoo kale ra-isul wasaaraha maaragtay Bakistan, ninkaas weyn oo qiimaha badan, isaguna mowqif fiican uu ka qaatay. Waxaa lamida mas-uuliyiin badan iyo dad badan oo Kuwait iyo wadamo badan iyo Malaysia iyo Indonesia ka dhaqaaqo shucuuba oo munadamaad ah oo muqaadaca in lagu sameeyo muntajaadka Faransiiska aad uga shaqaynaya. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyaguna baaqyadaas ay kusoo biiraan. Wax allaala kuwa weliba qarbiga ku noolna, wixii Faransa ka soo baxa ilaa uu Macron ka soo noqonayo cad cudwaanka uu ku sameeyey iyo ereyada qallafsan oo ka dhacay, waa in la wada qaadaca wixii ka soo baxa oo dhan. Aad uad mahadsantihin. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa bayaan af Carabi ku baxno akhri doona sheekheena weyn jaliilka ah, fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ra'iiska guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa isagana inaan si gaara.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam.
بيان علماء الصومال بشأن رسومات الكاريكاتيرية المسيئة للنبي صلى الله عليه وسلم بتاريخ 10 ربيع الأول 1442 الموافق 27 أكتوبر 2020. قال تعالى: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. إن علماء الصومال وهم يؤدون مسؤوليتهم تجاه الحفاظ على الدين ورعاية مصالح المسلمين ينددون بهذه الرسومات وينددون بموقف الرئيس الفرنسي بهذا الخصوص، ويصدرون هذا البيان. إن الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم والأنبياء جميعا هي العادة المتبعة لدى أعوان الشياطين وأنصاره، وخاصة اليهود والمتعصبين الصليبيين من النصارى. قال تعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. إن هذه المواقف محاولة لصرف أنظار عن الفشل الديني والأخلاقي لدى هذه المؤسسات ولدى هذه الدول في الغرب، وتعبير عن الكراهية العمياء لانتشار الإسلام السريع في بلدانهم. لذلك فهم يفتعلون هذه المعارك ويلجؤون إلى الشتائم للسد عن سبيل الله بعد أن فقدوا البرهان والحجة. إنها محاولة لزعزعة الوجود الإسلامي المتنامي في الغرب الذي بات يقلق كثيرا من المتنفذين المستأثرين بتوجيه السياسات والتأثير في القرارات في أوروبا وأمريكا. إن العلماء يدعون عقلاء الغرب إلى الأخذ على أيدي السفهاء من بني جلدتهم حفاظا على المصالح المشتركة، علما بأن مثل هذه الاعتداءات هي التي تمهد للفوضى وتؤدي إلى الإرهاب. إن العلماء يعلنون للمسلمين أن هذه الشتائم لا تضر النبي صلى الله عليه وسلم ولا تنال من مقامه، وإن أحسن طريقة لنصرته صلى الله عليه وسلم هي تأدية حقوقه مثل محبته وطاعته ونشر دينه وتطبيق شريعته صلى الله عليه وسلم. إن الاجتهاد في الدعوة وتبليغ هذه الرسالة إلى الناس كافة هي أفضل وسيلة للرد على هذه الاتهامات وهذه الشتائم. إن هيبة هذا الدين ترتبط بهيبة المسلمين شعوبا وحكومات، وإن مكانتهم الاقتصادية والسياسية هي التي تنفع الدين وترفع من شأنه. لذلك ندعو المسلمين عامة إلى السعي في هذا السبيل حتى تعود لنا كرامتنا ويعود لنا عزنا وشرفنا. إن العلماء يثمنون المواقف الجريئة والإسلامية التي اتخذها بعض قادة المسلمين مثل الرئيس التركي والرئيس الباكستاني، وندعو كافة الرؤساء والمسلمين إلى الاقتداء بهم والتعاون على الدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم بالنصرة.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.